Salaantaas kadib, walaalayaal, waxaan ognahay camalka dacwiga ah iyo waxbaridda inay yihiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee qof bini aadam uu qabto. Waa camalka ambiyada, waa hooshii Allah subxaana wa tacaala uu u doortay rusushii iyo dadkii uu soo diray. Waana muxuu ahaaye ummad haddii la rabo in la badbaadiyo, dariiqa ugu sahlan ee laga badbaadin karo. Hadday ummad burburaysana, waa meelaha ugu badan ay ka burburto. Sidaa darteed, taariikhda inta lasoo joogay mar walba waxaa isbedelo wasaa-isha la adeegsado sidii dacwada iyo waxbarashada loo qaban lahaa. Wasaa-isha ugu muhiimsan ee waayahan dambe la isticmaalo waxaa ka mid ah in loo sameeyo mu'asasaad u gaar ah arrimaha waxbaridda iyo dacwada iyo waxa lamidka ah. Sidaas marka darteed waxaa lagu fekeray, dad aqoon-yahano ah iyo waxgarad waxay ku fekereen in la asaaso mu'asasad ballaaran oo ka shaqeyso arrimaha dacwada, waxbarashada iyo sidoo kale musaalaxada iyo horumarinta bulshada. Fikirka waxaa ka dhashay inay isu yimaadaan dad badan oo aqoon-yahano ah, kana murugeysan ama dareysan dhibaatada haysato ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan gobollada qaarkeed. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay dhisaan mu'asaso ka shaqeyso, hoosheedana ay tahay oo keliya waxbarashada, horumarinta iyo dacwada. Waxaa usoo dheer ay tahay musaalaxada iyo heshiisiinta bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan manaadiq gaar ah oo xoogga ugu badan ay saari doonto marka hore mu'asasada. Mu'asasada marka aasaaskeedii maanta xafladii furitaanka ayaad dhammaantiin u joogtaan oo aada wada joogtaan. Waxaa la isweydiin karaa, maxay uga duwan tahay mu'asasadan mu'asasaadka kale? Mu'asasaad badan ayaa jiro oo shaqeeyo. Mu'asasadani marka koowaad waxay uga duwan tahay meel gaar ayaa focuska u saaran yahay, hadday noqon lahayd meydaanka juqraafiga. Marka labaad waxaa focuska u saaran yahay majaalaad gaar ah oo iskuma mashquulin doonto arrimo badan. Waxay xoogga saari doontaa waxbaridda iyo dacwada iyo sidoos dib u heshiisiinta iyo musaalaxada. Waxaa soo raaco barnaamijyada horumarinta oo intaasi u shaqeyso. Waxaana ay kala kaashan doontaa dhammaan dadka majaalaadkaas ka shaqeeya, hadday noqon lahayn ganacsatada, hadday noqon lahayn hay-adaha samafalka. Arrimahaasi mu'asasada waxaan ugu talagalnay in si gaar ah ay xoogga u saarto in degmo walba ama tuulo walba oo dad ay degan yihiin in laga helo madaraso qur-aan iyo iskuul iyo sidaas oo kale masjid. Meel dad ay degan yihiin ma jirto ilaa in laga helo asaasiyaadkii waxbarashada iyo dacwada. Hadafkeeda waa xooga badan ay saari doontaa. Waxaan sidoo kale xoogga saari doonaa waxaa loo yaqaan qawaafisha dacwada. Waxaa la ogyahay Soomaalida, gaar ahaan gobollada caasimadda ku dhow, aqoon-yahankii way kasoo guureen, waxay usoo bateen caasimaddaa lasoo wada galay. In dadkii loo sameeyo dib in loo celiyo, gaar ahaan dadka ducaadda ah, macallimiinta, si noloshoodii xagga ay uga soo bato, dadka meesha joogana ay wax u bartaan. Majaalkaasina marka waxay xoogga saari doontaa qawaafisha dacwada iyo waxa loo yaqaan dejinta ducaadda meelahaasi, goobahaasi. Waxay mu'asasada xagga xoogga saari doontaa weliba waqtiyada ugu soo horeeyo arrimaha dib u heshiisiinta, maxaa yeelay nabad markii la helo ayay dadku noolaan karaan, sidaas oo kale ay wax baran karaan ama muxuu ahay ay cibaadeysan karaan. Nabadda ayaa asaaska ah, xoogga ayay saari doontaa. Maxaa yeelay waxaan aragnay in dadka isdagaalsan mararka qaarkood, qabaa'ilka isdirirsan oo baadiyaha isku leynayo, dadkooda ka dhashay in ay hal saxan ku wada cunayaan oo magaalada isla joogaan, iyagu waa saaxiibkooda, magaaladii wada waxay wada cunayaan, dadkoodiina waxaa laga yaabaa inay baadiyo isku dilayaan oo isla markaas qaaraanka gooni lagu bixiyo marka aqoonka kusoo qorto. Marka arrintaas isku xallin karaa dad bulyahanka ah uu noqdo inay marka hore lagu xamaan dhicin dib loo oo sidaas xalliyo oo ay saaxiib waa saaxiibadii ku hay'adihiisa wada ka shaqeynaya waa dad. Marka howlaha ay xoog saaxiibo dadka leynaya muasasadan waxay naga saari doonta dadka arrimaha Soomaaliyeed heshiisiinta, gaar hadaynta marka hore wuxuu ahay guud ahaan dambeyn ahaan gobolada codsanaysa iyo kuwa ugu xafladda kasada waxay gaar ahaan ummadda Soomaaliya dadka maanta soo qayb galay sadan la guud ahaan lagana taageero tala in mu'asasada muhiimsan taageero iyo tusaaleero waxa ahay taageeraynta sheedii muhiim wuxuu ahay yeeridda si hoosh waa laga badan yahay ka ahay Aqoon u guda badan yahay, khibradda, xoog iyo tabar waa laga badan yahay, waa laga annaga istaagno muasasada ugu markii samaysaa garabta inta.